Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waa fiidnimo Axadi ay sii baxayso, Isniini soo galayso, 6da bisha Sebtembar 2020. Qodobo isugu jiri doono wararkii kubadda cagta iyo suuqii kale iibsiga iyo waxyaabo badan oo laga hadlay ayaan sidoo kale ku eegi doonaa xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka uu dhammaystiran. Isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka Carabao Cupka ayaa la sameeyey, islamarkaana tartanku wuxuu ahaan doonaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana kulamo shub ah ama adag ayaa markaa laga calaamadeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku aaday kooxda Lincoln City ama kooxda Bradford. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Reading ama kooxda Luton ay iyadu wajihi doontaa. Laakiin kulamada adag waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Man City oo wajihi doonta kooxda Bournemouth iyo weliba kooxda kale Crystal Palace midkood, inkastoo Millwall iyo weliba kooxda kale ee Sheffield midkood iswajihi karaan ama Burnley iyo kooxda Collingham. Sidoo kale Chelsea waxay wajihi kartaa laba kooxood midood, waa Middlesbrough ama Barnsley. Sidoo kale Arsenal ayaa loo dhiibay koox adag oo Leicester City, islamarkaana kulanka wuxuu yahay mid aan laba doorasho lahayno, hal wado uun qabsan doona. Labada kooxood midkood ayaana usoo bixi kara wareega xiga. Marka naadiyada waaweyn sidaas bay ka heleen oo Tottenham oo kale kooxda Plymouth ama Leyton Orient ay iyadu la ciyaari doontaa. West Ham iyo Charlton midkood ayaa Leeds iyo Hull City midkood iyaduna wajihi doonto. Marka waa kaayo, sidaas bay noqon doonaan. Marka kulamada is aragga kooxaha waaweynna waa sida aan idiin sheegnay. Nadiga kubadda cagtahay Blues Chelsea inay sameynayso shax xoogan, islamarkaana suuqa kala iibsiga mid kamid a xilciyaareedyadii ebid marka ugu shidnaa iyadoo ay ka samaysay, islamarkaana lacago fara badan ay suuqa gelisay. Laakiin mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ayan farxad gelin tallaabadaasi kooxda lagu dhisayo, islamarkaana lagu goolxaarayo sidii koobab ugu guuleysan lahaayeen nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea xidigaha hadda jooga. Wargeyska Bild wadanka Jarmalka waxauu ku waramayaa xidiga Mason Mount oo isagu 21 jira inuusan ku qanacsanayn waxa uu wado Frank Lampard iyo weliba sida kooxda markaasi xidigo fara badan uu u keenayo. Waxaana isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu inaysan u baahnayn xidiga Kai Havertz, islamarkaana isku boos ay yihiin. Haddaba xidigo dhowra ayaa kooxda kubadda cagta Blues yimid, islamarkaana xitaa waxaa lagu leeyahay, ka waran, xidig kasta waxaa dhici kartaa ugu yaraan laba xidig oo bedela isagu ha inuu yeesho. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa sidii ay usoo celin lahayd sanadihii quruxda badnaa ee Chelsea ay lahayd iyo weliba koobabkii ay ku guuleysan jirtay sida Premier League oo ay kula tartami doonaan Liverpool iyo weliba City oo koowaada iyo kooxaha kale soo raacaya ay doonayaan inay ka dulqaadaan, inkastoo howshaasi aysan sahlanaan doonin, gaar ahaan labada kooxood ee City iyo Liverpool oo sanado adag iyagu ciyaaray labadii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aanu eegno Chelsea shaxdeeda, xidig kasta laba ama ka badan ayaa u fadhin karaya. Fiiri, Kepa waxaa u fadhiya Caballero. Hadda ninka aad markaasi eegaysid ee Ben Chilwell waxaa u fadhida laba xidig oo keydka ugu jira, waa Alonso iyo Emerson. Thiago Silva laba xidig baa bedel ugu jiro, maxaa yeelay Zuma iyo weliba Sarr ayaa bedel ugu fadhiya. Sidoo kale ninka la yidhaha Rudiger, Tomori iyo Christensen ayaa bedel ugu jira, halkaas Azpilicueta isagu ugu jiro bedel ninka la yidhaha Reece James, ama Reece James ayaa Azpilicueta bedel u galayaba. Mount waxaa u fadhiya saddex xidig, waa markaasi Kovacic iyo Gilmour iyo Amado, inkastoo Amado isagu Jorginho iyo weliba markaasi Kante uu isku boosiino mararka qaar ciyaari karo. Halka xidiga Kai Havertz la yidhaahdo, Loftus-Cheek iyo weliba Barkley ayaa booska ka sugaya ninka markaasi Pulisic oo di ayaa sugaya. Timo Wernerna saddex baa sugaysa, waa Abraham, Giroud iyo Batshuayi oo dhici karta marka in amaah markaa lagu diro. Xidiga keliya ee markaasi booskiisu la taaban karin, walow xidigo kale ciyaari karaan booskaasi, waa Ziyech oo garabka midig, laakiin xidigo badan baa ciyaari karo. Odi oo kale waa ciyaaraya, Loftus-Cheek mararka qaar, Kai Havertz lafsadiisu, xitaa Mount. Marka booska garabka midig marka Hakim Ziyech baa jooga. Marka Chelsea shaxdeedu waa kuwa waxaa lagu leeyahay xidig kasta laba ayaabaa lagu leeyahay ama ugu yaraan mid baa markaasi keedka u fadhiyo. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Man City waxaa lagu soo waramayaa in laga soo diiday dalab culus oo ay ka gudbiyeen xidiga Jose Gimenez. Naadiga kubadda cagta Rojiblancos ayaana uu ka tirsan yahay. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Sky Blues inay doonayeen inay soo qaataan ninkan cajiibka ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Diego Simeone, ninka hoos ka hoos ciyaara ay doonayeen inay keenaan garoonka Etihad Stadium. Man City ayaa laga soo diiday dalab culuso in ka badan 62 milyan oo poundka Ingiriis.
Waxaana la jiray lacago kale kuwaas oo naadiga kubadda cagta Rojiblancos laga doonayay xidigan inay helaan. Ninkan ayaa muhiim u islamarkaana waxay sheegtay Atletico Madrid 109 milyan oo geniga starlinka in la keeno ama ka badanba. Haddii kale Rojiblancos ma ogolaan doonto xidigano, weliba sanado badan baa heshiiskiisa ka haray, waana sabab kale ay ku qasbanaadeen marka xidigan inay iska daayaano. Haddaba naadiga kubadda cagta City xidiga baa leeyahay waa laga soo diiday dalabkaasoo Jimenez. Marka waxaa laleeyahay hadda waxay noqon doontaa mid markaasi xidigo kale iyadu ay tijaabin doonto, islamarkaana ay doonayaan in iyadu hadda ay markaa Koulibaly soo qaataan. Tusaale, wararka laga helayo Talyaaniga, gaar ahaan Football Italia, waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City in heshiis ay la gaartayba xidiga Kalidou Koulibaly, islamarkaana heshiiskiisa la dhammaynayo. Macnaha Football Italia oo wadanka Talyaaniga kasoo baxda ayaa waxay leedahay Man City waxay qancisay maamul kooxda kubadda cagta ee Napoli amaba xidiganba, sababtoo xidigan isagu wuxuu ku heli doonaa isagu marka la eego 12 milyan oo euro. Sidoo kale 9 milyan oo mushaaraadkii, 3 milyanna waxaa markaasi yihiin abaalmarino xidigan uu helayo. Man City ayaa diyaar u ah 70 milyan ilaa 75 milyan in miiska ay saaraano xidigan nadiga kubadda cagta ee Napoli ay kaga soo qaataan. Shabakada AS ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Messi in kulan gaara uu la qaadan doono madaxa tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka la yidhaha Ronald Koeman. Ninkan isaga ayaa tababaraha kooxdaasi, islamarkaana waxa uu bedelay ninkii Quique Setien ahaa ee kooxda laga ceyriyey. Shabakada AS ee wadanka Spain waxay leedahay ninka Messi wuxuu la kulmi doonaa Koeman, islamarkaana maalnimada Isniinta ee beritole shir gaar ay yeelan doonaan, waxaana la isla meel dhigi doonaa ajandaha lagu howlgalayo xilciyaareedka. Islamarkaana Messi kulankiisa waxyaabo badan ayaa laga hadli doonaa laga yaabaayo oo ku saabsan mustaqbalka kooxda iyo weliba sanadkaasi sidii kooxdu ay isu garabgeli lahaayeen, islamarkaana maslaxadda kooxdu ay uga shaqayn lahaayeen. Messi Koeman ayuu la kulmayaa baa layidhi, islamarkaana tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Halyeeyga Argentineska ayaa loo diiday isagu in markaa kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka baxo, islamarkaana ninkii ahaa Josep Maria Bartomeu waa ku ballan furay kadib markii hore ballan uga qaadayo. Messi kulan buu la qaadan doonaa marka Koeman isagu ay kulmaan oo Isniinta beritola. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Olympique Lyon iyadu waxay ku ballan furtay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ay sheegaysaa iyadu inaysan doonaynin Umtiti meel ay uga wado garoonka Camp Nou. Barcelona ayaa dadaal ugu jirta markaasi sidii xidigan uga takhalusi lahayd, islamarkaana mushaaraadkiisu ay u dhimi lahayd, sababo ku aadan ninka naadiga kama faa'iidaysanayso, dhaawacyo ayaa dilay, islamarkaana xidigan ayaa waayihiisa isagu qamaar ku dhigtay, islamarkaana ugu dambeyn waa ku khasaarayo. Rudi Garcia ma doonayo baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Lyon lagu soo celiyo. Ka warran baa layidhi Umtiti kusoo noqoshadiisa kooxda kubadda cagta ee Lyon. Wuxuu yidhi tani waa ka wada hadalnay, Umtiti waa difaac cajiiba. Aniga wuxuu yidhi waan doonayaa inaan la soo wareego Samuel, laakiin waxaan rumaysanahay kusoo noqoshadiisa Lyon inay adag tahay. Macnaha dhanka maadiga ayuu ka hadlayayo, ha Barshe bilaash hadday nagu siinayso diyaar baan u nahay buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay diyaar u tahay inay iibiso baa layidhi Christian Eriksen, isla markaana ninkan ka waran super star ilaa lacib kaydko Barella iyo Sensi boos ka suga ayuu noqdayo. Ilmihii yaryaraa ee markaasi Sassuolo iyo Cagliari u ciyaarayay markii super star uu ka ahaa nadiga kubadda cagta Spurs. Haddaba Barcelona waxay maamulkeeda hadda ka hadlayaan baa layidhi sidii loo soo qaadi lahaa xidiga Thiago Alcantara, laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Ronald Koeman wuxuu ku adkaysanayaa Georginio Wijnaldum laacibka hala ii keena buu leeyahay. Alcantara waxay ii wadaan aniga kuma jiray. Marka Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi Alcantara iyadoo inay kusoo celiso Camp Nou, isla markaana maamulka ayaa hadda ka shiraya, laakiin Koeman wuxuu ka doorbidayaa baa layidhi Georginio Wijnaldum, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Chelsea ayaa doonaysa markaas iyagu inay soo qaataan xidiga Edouard Mendy, golayaha, weliba toddobaadka soo aadan heshiiskaasi waa lasoo afmeeraya baa leeyahay si iyadu bedel ugu noqdo Kepa Arrizabalaga. Marka waa wadada keliya hadday u harta baa leeyahay, maadaama hadda xidigaa muhiim u yahay, xidigaa bay diiradda saarayaan, kadibna waa xidigaha ay haystaan ayay ku dagaalami doonaan lambado. Marka waa loo adkeeyay kooxdu. Paris Saint Germain waxay diyaar u tahay inay iibiso Julian Draxler iyo Idrissa Gueye si markaasi miisaaniyadoodu ay markaa balance ugu sameeyaan oo 54 milyan ayaanay u baahan yihiin baa layidhi. Sidoo kale Bruno Fernandes, idinku waxaad leedihiin gool ma dhalin habeen hore. Waa sax, gool ma dhalin, laakiin waa caawiyo, maxaa yeelay waxaa loo dhalay canug kalo, waxa uu dabaaldegaya isagoo dhalashada canug kale u dhashay. Sidoo kale si waali ayuu ugu dabaaldegay kadib dhalashada canugiisa baa layidhi. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta markaasi iyagu baara dawada firfircoonida.
Siisa dadka markaa daroogada markii laga baariyay, intee dabaaldega, intee u wadaa baa layidhi. Joog adiga, joog, joog, waa lagu baaraa kadib lee baxaysaay. Kubadda cagta Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes ayaa u dabaaldegay markii canug kale u dhashay. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay doonaysaa iyadu inay qaadato Hector Bellerin oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka tirsan, isla markaana wiilkan bay doonayaan 30 milyan oo ganiga sterlinka iyaguna inay ku qaataan oo Bundesligaha weliba xitaa PSG ayay iyagu ku garaaci karaan baa laleeyahay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Wolves waxay soo xiraysaa xidiga ninka Fernando Marçal. Wiilka ay doonayaan iyaga safkooda inay keenaan. Marçal oo naadiga kubadda cagta Lyon ka tirsan ayaa leeyahay safkooda ay keenayaan. 31 jirkan oo ogolaaday baa leeyahay kooxda inuu ku biiro, isla markaa 2 milyan ayaa la siin doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay iyadoo hadda waxay u diyaar garoobaysaa Dayot Upamecano xilheereedka dambe inay la soo wareegaan. Sidaas sida Star ayaa ku warantay, isla markaana waxay leedahay naadiga kubadda cagta United waxay iyadu burburinaysaa markaas lacagaha madaxiisa dul saaran ee 38 milyan oo ganiga sterlinka 2021-ka Juun marka la gaaro. Sidaas daraaddeed ninkan naadiga kubadda cagta Leipzig ayuu lasii joogi doonaa haddii koox kale aysan u tagin oo aysan la wareegino. Marka wararkaabaa laga qoray United xilheereedka dambe hadda aysan markaa isku dayin Upamecano. Marka waa kawan arki doona waxa ka rumooba. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool suuqeedu waa ka niyay jabsan yahay liigoodii hore. Ninka leedaha Graham Souness wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool suuqa hadda ay ku jirto waa rajabeel, isla markaana rajabeel buu igu riday anigu. Waxay la soo wareegeen xidiga Costas, wiilka oo ah wiil markaasi u dhashay Greega, haddaba dambeed bidixna u ah, isla markaana u fadhinaya xidiga Andy Robertson ayaa leeyahay. Xidig kale iyagoo ma keenino. Haddaba ninkan wada Times warkiisa daabacday isagu wuxuu yidhi waqtiga hadda waa fiican yahay buu yidhi, laacibiin fara badan oo adigoo aadan u baahnayn inaad keensan kartid buu yidhi, isla markaana waa waajib buu yidhi laacibiin markaas inaad keensatid, isla markaana waqti badan aadan sugin ilaa iyo suuqa gabagabadiisa. War wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaya anigu kooxda kubadda cagta Liverpool suuqeeda markaan eego, isla markaana waa waajib buu yidhi xidigo kale inay keenaan. Thiago Alcantara waa xidiga cajiib oo tusaale u ah, isla markaana wax badan kooxda kubadda cagta Liverpool ka anfici doona. Marka wuxuu leeyahay wiilka ha la keeno, kooxda kubadda cagta Liverpool ha keento ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa madax xanuun markaasi dareemaya baa leeyahay kadib markii hardan culus ay iyagu la yimaadeen kooxa dhowra oo doonaya xidig Madrid markaas iyadu uu keeni lahaa inay ka dulqaadaan. Nasser Al Khaliif ayaa ugu horeeya kuwa madax xanuunka ku ridaya, isla markaana ninka Perez wuxuu doonaya isagu xidigo dhowra inuu keeno kooxda kubadda cagta Malakio. Waxaa ugu horeeya xidiga kooxda kubadda cagta Rennes, wiilka la yidhaahdo Eduardo Camavinga, lagu daray xidiga kale Kylian Mbappe, kuwaasoo ninka la yidhaahdo Perez uu isagu doonaya xilaareedka soo aadan safkiisa inuu keeno. Le Parisien ee wadanka Faransiiska wuxuu ku waramayaa in Camavinga naadiga kubadda cagta Madrid hadda ay dadaal adag u geli karto hadiiba markaasi PSG ay doonayso waqtiga hadda la joogo inay qaataan. PSG bedelka Verratti ay u aragtaa. Wiilka waa 17 jir cajiiba, joojinta kubadda markaasi dhibista iyo dhisidaba aad iyo aad ugu fiican. Nasser Al Khaliif wuxuu doonaya marka garoonkiisa inuu geeyo. Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya xitaa hore inuu la hadlay, isla markaana doonayay ninkan inuu geeyo garoonka Santiago Bernabeu, laakiin corona ayaa istaajiyay suuqii markaasi naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo weli kooxo kale oo waaweyn oo markaas Yurub ka dhisan. Hadda marka naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay PSG ay dhibaato kala kulmi doontaa sidii xidiga la yidhahdo Eduardo Camavinga iyagu ay uga ceshan lahaayeen. Kylian Mbappe PSG wuxuu u sheegay saan horyaal inaan lagu qaadi karin. Wuxuu isagu sheegay in ay mudan tahay in la iska hilmaamo marka la fiiriyo wixii dhacay markaas, isla markaan wax murugo le buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi rajabeel bay ahayd marka laga hadlayo in aan markaa anagu koob ku guulaysano. Wuxuu yidhi rajabeel bay ahayd in koobkana laka qaado koobkii UEFA Champions League, annagoo weliba xitaa dadaalkaa sameynay. Wuxuu isagu qabaa in marka kooxda kubadda cagta ee PSG hadda horyaalka laga, wuxuu qabaa in kooxda kubadda cagta PSG koobka laga qaaday, isla markaana hadda waajib ay tahay in waddo kale ay qabsato sidii koobka ugu guuleysan lahaydoo. Marka wuxuu leeyahay waxaanu mudannahay waddo kale inaan qabsano, isla markaana aan guulaysano. Waxaa jira kooxo iyagu koobka lumiyey, islamarkaana sanadkii xigay iyagu soo qaatay xidigo waaweyn islamarkaana kala duwan, kadibna markaas iyagu ku guulaystay. Marka rajabeel waa dareemaynaa, laakiin hadda waxaan doonaynaa buu yidhi heshiisyo culus oo kooxda la keenayo, kadibna markaasi anagu aan doonayno koobkii UEFA Champions League inaan ku guulaysano. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay soo qaadan karaysaa baa leeyahay Alvaro Morata haddii Juventus iyadoo aysan markaasi ku guuleysan inay soo qaadato xidiga Luis Alberto Suarez. Ninka Alvaro Morata ayay soo celin kartaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ka doonanaysa baa leeyahay. Tuttosport waxay leedahay Moise Kean ayay doonayaan oo Everton iyagoo hore ay u siiyeen inay ka soo celiyaan, islamarkaana heshiis dhaafsi ay la geli karayaan. Timo Werner naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa iyadu inay la wareegto. Shalayna waa maqlayseen Guardiola isku daygiisii. Solskjaer ayaa tagay magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka si ugu qanciyo Werner inuu yimaado kooxda Shayaatiinul Xumr.
Laakiin waa diiday wiilka baa leeyahay. Mashruuca Stamford Bridge ayuu go-aansaday in uu qayb ka noqdo. 53 milyan guniga sterlinka ayuuna halkaa ku tegay baa leeyahay. Williamska kooxda kubadda cagta Liverpool bedel baa lagu keenay, isla markaana bedelkii lagu keenay waa midho dhaliyo. Xulka Wales buu guul muhiima ku hogaamiyo. Koobkii UEFA Nations League bay ciyaarayeen, islamarkaana iyagu lafsadoodu, maxaa yeelay Bulgaria bay la ciyaarayeen. Isaga ayaana ah goolka keliya mid ka dhaliyo. Daqiiqadii 90aad Neco Williams ayaa isagu dhaliyay. Reer Liverpool xitaa bedelkoodii waa kaayo, xulku waa fakinayaan. Marka waa ka haddaba Arjen Robben ayaa kooxdiisa Groningen isa goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyey tan iyo kulaabashadiisa kulan saaxiibtinimo. Donny van de Beek isaga wuxuu sheegay inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Spurs, islamarkaana text message ayaa waxa uu u diray ninka la yidhaahdo Steven Bergwijn, islamarkaana wuxuu doonayay inuu keeno kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham, laakiin wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona waxay xiriir la sameysay wakiilka Memphis Depay iyo weliba wakiilka kale ee Georginio Wijnaldum wakiilkiisa, waxaana la leeyahay 50 ilaa 55 milyan ayaa labada xidigba iyadu markaa ay ku keeni kartaa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Sidaasi Fabrizio Romano ayaa ku waramaya, wuxuu leeyahay labada xidigba garoonka baa la keeni karayaa. Marka waa ka 25 sano ayaa laga joogaa waqtigii Higuita isagu kubad uu Colombia ugu celiyey goosha isagoo ku jira qaab yaab laho, markaasoo labada lugood ku soo celiyay kubad la rabay gacanta in lagu bixiyo, labada lugood ku bixiy. 6dii Sebtembar 1995kii bay ahayd kubad yaab lahaydo, islamarkaana cajiib ahayd. Maanta oo kale ayuuna sidaas sameeyo. Marka Higuita ayaa la dhihi jiray goolhayaa, goolhaya cajiib buu ahaa, islamarkaana qaabkuu ku bixiyey kubadda qaab yaab le bay ahayd. Haddaba qaybihii ugu dambeeya wararkeena ayaanu ku jirna, islamarkaana dunida kubadda cagta, daawadayaal. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Inter iyo Eriksen, waxaa leeyahay xaal kuma qurux badno. Eriksen in la iibiyo ayaa suuragalo, ninku meel la geeyayaa leeyahay. Griezmanna Liverpool, Arsenal iyo weliba markaasi kooxo kale ayaa dhici karto, Manchester ay ka mid tahay, in midkood la geeyo. Marka waa kaa ninkii Bruno ahaa mar kale ayuu caawin sameynayaa, markana khataradiisa buu caawinayaa si markaasi canu kale ifka ay u keento. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.